Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan uu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu casho sharaf ugu qabtay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalintii shalay ah soo gaaray magaalada Muqdisho. Inta ay munaasabada socotay ayaa waxaa dhex maray wadahadallo gaar ah oo uu uga hadlayay xaaladda dalka, tabashada ay ka qabaan qodobada shirkii magaalada Dhuusamareeb oo labada madaxweyne aysan ka qaybgalin. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen qabsoomidda kulan gaar ah oo maanta dhex maraya, kaas oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa ay hore u diideen ka qaybgalkii shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, iyada oo sidoo kale ay kasoo horjeesteen qodobadii kasoo baxay, taas oo keentay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maalintii shalay ahaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho.